Kulanti wacan wanaagsan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan dhacdooyinka caalamka, Yurub iyo Mareykanka oo qir iyo qir isku ah, madaxda dalalka reer Yurub oo madaxweyne Donald Trump u goodiyey iyo midba midka kale oo ugu daraaday, Donald Trump oo isaguna afka jabsaday, iyo hadal la yaab leh oo kasoo yeedhay madaxda Mareykanka, kaasoo lagu tilmaamay inuu sidan u dhacayo aabihiin cayaarta ka daaya. Mareykanka waa aflagaado aada u xoogan ayuu u geystay madaxda iyo shacabka Yurub, wuxuuna Donald Trump isu arkaa inuu yahay aabbaha isagu dhalay miyaa Yurubiyaanka oo dhan, mise wuxuu leeyahay Maraykanku waa idinka wen yahay, iskusoo daba fayla. Arrintani waxay u eegtahay marba marka ka dambaysa waxa loogu yeedhay kala darnaanshaha, kala duwanaanshaha dhinacyada ee sii adkaanaya xaaladooda. Waxaad kaloo dabashana qiimaha badan aad ku maqli doontaan wadamada Yurubiyaanka ee iyaguna dhibaatooyinka aadka u xoogan mudan doona haddii Maraykanka iyo Yurub ay si dhaba u kala dhaqaaqaan, ee sida weyn ugu tiirsan dhaqaale ahaan dalka Maraykanka ayaa ugu horeeya, yaase ugu sii darnaanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan gaanka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha badan.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo, waa 19-ka Janaayo 2026 weeye dabcan, maalima Isniina. Wararka ugu dambeeyay dunida wacaali dhinaca diblomaasiyadda Eritrea ayaa waxa ay weli ay sii wadaa in ay Abi Axmed iyo kooxdiisa ay ku eedeyso in ay iyagu dagaalka bilaabi doonaan, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolka oo dhan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo gufaacooyin dhinaca dagaalka ah. Ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Eritrea ay wado wax loogu yeedhay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ethiopia doonayso in lagu dhirbaaxo, gaar ahaan in ay dagaalanto. Maalin ka horna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea Yemen Gabri Meskel ayaa ku tilmaamay in ay raadinayso kooxda Abiy Axmed cudurdaar ay dagaal ku bilowdo, kadib markii booliiska federaalka Ethiopia ay sheegeen inay qabteen kumanaan rasaasa oo ka timid dhinaca Eritrea kuna qulqulayay waxay ugu yeedheen goobo ay ka socdaan howlo ka dhan ah, ayay yidhaahdeen, kooxda gobolka Amxaarada ka hilbadirirasa. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ku tilmaamay in ay taasi tahay arrin aada iyo aada looga yaqyaqsocdo. Gorsii horeysayna wakaalada wararka Reuters ayuu u sheegay in dowladda Barwaaqo la baxday ay raadinayso waxa uu ugu yeedhay dagaal ka dhana Eritrea. Dowladda Barwaaqo waxay lulaysaa calan been abuur ah oo 2 sano jir ah oo ah shirqool lagu bilaabo dagaalka, sidaa daraaddeedna waxay u eg tahay in ay ka shalaayi doonto. Dowladda Eritrea ayaa la ogaaday in ciidankeeda raabaraabaha iyo saraakiisheeda ay goorsii horreysay ee heegan gelisay. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu wadamada gobolka oo dhan uu uga digay sharka lasoo ducduucay ee iskutaga Imaaraadka Carabtu ay wadaan, kaasoo uu sheegay in wax magarato ay soo xambaareen, kuwaasoo doonaya inay gobolkooda iyo deegaanadooda ay ku gubaan. Kuwa degalkeena gubaya waa kuwa aan u maleynayo in nin dhalay, ninka la yidhi uu dhalay uu nin fiicnaa ahaa ayaa laga soo xigtay. Uu ka wado madax hogaamiyihii wadankaasi loo yaqaanay Imaaraat, iskutaga Imaaraadka Carabta, Bin Sayid, ninka loola jiray Sheekh Sayid, oo isagu ahaa nin lagu tilmaamay inuu ahaa nin odayaashii fiicnaa ee caalam carabi soo maray, laakiinse ragga uu ka tegay ahaayeen qaar fiican iyo qaar xun, kuwii xumaana ay talada qabsadeen, gaar ahaan saddex nin oo isku baha oo lagu tilmaamay inay yihiin qaswadayaal kuwii ugu sii xumaa marka ay noqoto caalam islaami. Wadamada reer galbeedka ayaa qir iyo qir isku ah, xaaladoodana meel aada iyo aada u qaraadh ee marasa. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi, hogaamiyaasha horta dhammaantood reer Yurub ama European Union oo iyagu shir deg dega kula ahaa magaalada Brussels ee xarunta wadankaasi loo yaqaano Belgium, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay si aada xoogan ugu canaananayaan uguna daadifeynayaan marka qaabka ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay u falkinayso una wado qadiyadda ay ku leedahay waxaan ku habsanayaa dhulka loo yaqaano Greenland. Oo shaksi shaksi ayay markii dambena ugu soo banbaxeen kadib markii arrintu ay u ekaatay mid qadhaadhaatay. Yurubiyaanka ayaa sheegay in aysan haba yaraatay aysan noqon doonin mid la cudhaaraysto. Ra-iisul wasaaraha iyadoo cabanaysa ee u aragtay in wadankeedu uu yahay dulmanaha la dulmi doono ee dalka Denmark, Mette Frederiksen, ayaa sheegtay in Yurub gebi ahaanba aysan noqon doonin mid cudhaar loo qabsado. Yurub lama blackmail garee doono, oo macnaheedu ay tahay lama cudhaaree doono, ma la rakaatee karo. Sidaa daraadeed madaxweynaha dalka Mareykanka nama rakaatee karo, naguma rakaatee karo ama naguma cudhaareysan karo. Waxay ugu yeedhay inuu cunuqbateen noogu Hanjabo. Denmark, Finland, France, Germany, Netherlands, Norway, Sweden iyo UK ayaa sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeesan doonaan in lagu rakaateeyo cunaqabatayn ayaa laydinku yuryurinaya haddaad Greenland soo wareeji doontaan. Gebi ahaanba dhaqaalaha lacagaha iibka ee aad dusha naga lagu hanjabayo iyo kuwa kale la doonayo in gebi ahaanba lagu baray furo hanaankii dhisme dhaqaale iyo siyaasadeed ee muddada aadka u xoogan soo jirayna lagu dumiyo waa mid foolxun. Sidoo kalena Feriskan ayaa Facebook waxay kusoo qortay: "Waxaan doonayaa in aan la shaqeeyo cid kastoo aan raadinaynin isku dhac iyo colaad. Waxaan ku faraxsanahay in gebi ahaanba aan u hayo qaaradda Yurub oo dhan hal arrin. Waxaan leeyahay yaan laydin shaqooli." Si kastaba ha noqotee, hadallada kulkulul ee halkaas ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga, oo iyadu ka mid ah wadamada aan sheegayay ciwaanka ee ahaa kuwa la aaminsan inaysan noolaa karin dhaqaalaha Maraykanka la-aantood, oo suuq aada xoogan oo dhinaca baastada ay ku leeyihiin iyo suuqyo kale oo waaweyn, ayaa la sheegay in ay dhiidhiday. Waxayna sheegtay inay khalad tahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu qorqabad biyo ku cabsiiyo iyaga. Annaga qorqabad inuu biyo nagu cabsiiyo waxaa weeye mid aada iyo aada iyo aada u khaldan, mana aha arrin sax noqon karta iyo mid gebi ahaba kasma. Sidaa daraaddeedna waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo aanu kaga hortegana taasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhinaca kale loogu baaqay inuu si deg dega uu usoo afjaro dagaalka uu Ruushka kula hayo, uu ku hayo. Waxaana ay sheegeen sabab wadamada wadanka Ruushka loo sii coroqeeyo inaysan jirin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Faransiiska ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka France in la qaado cunaqabataynta dalkaasi France ka dhanka ah, xilli uu sheegay inay Yurub cidda qabsanaysaa miyay kala jeceshay, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta Faransiiska, oo isagu ku tilmaamay in sababta loo kala jeclaysanayo dad kasoo duulaya Maraykanka iyo kuwa kasoo duulaya Moscow aan la kala kasaynin ilaa iyo inta uu ogol yahay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo isagu uu ku sheegay inuu ogol yahay nabadda in la qaado. Ururka loo yaqaano ururka wadaniyiinta France ee loo yaqaano The Party, The Patriots loo yaqaano Party, madaxooda guud Florian Philippot ayaa barta X ku qoray, wuxuuna yidhi: "Inaga soo afjar horta marka horeysa colaada inaga iyo Ruushka maxaaba iskeen tusay." Ruushka ayaa waxa uu eegyahay in lagu soo jeediyey wadamada reer Yurub. Berigi hore Ruushka ayaa la loolami jiray dowladaha ay ka midka tahay Maraykanku, laakiinse inta badan Yurub waxba umuusan arki jirin. Yurub ayaase hadeerto muuqatay mid iyadu isku martay, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli ku hanjabayay inuusan waxba ka bedeli doonin mowqifka cadaadiska aadka u xoogan ee ku saari doono wadamada Norway ay ka midka tahay, Denmark, Sweden, Faransiiska, Germany iyo sidoo kale dalalka Ingiriiska, Netherlands iyo Finland, kuwaas oo uu leeyahay 1da bisha marka la gaaro Febraayo ayaan ku yuryuri doonaa 10%, halka uu sheegay in 1da Juunna uu ku dari doono 25%. Sidaa daraadeedna uu noqon doono ilaa iyo intay gariigil ka noqonayaan inay qaataan. Waxa uu sheegay in uu doonayo isla tubtii ay mareen wadanka Ruushku sanadkii 1867dii, markii Alaska la iibsaday, xilligii uu xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waqtigaasi William H Seward uu saxeexay, sidii oo kale inay doonayaan waqtigaasna uu yahay, ayuu yihi, mid aada iyo aada muhiim ah. Haddii taa la waayo, waxay noqon doontaa in Mareykanka laga xanaajiyey. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa hadallo kulkulul oo kuwii horeba ka daran ugu daraatay dalalka reer Yurub. Ergeyga dalka Mareykanka, ergeyga dalka Ruushka u qaabilsan arrimaha maalgashiga tooska ah ee loo yaqaano waxda The Russian Direct Investment Fund, Kirill Dmitriev, ayaa sheegay in ay wadamada reer Yurub ay fahmaan waxa aabahood aaminsan yahay, taasoo laga dareemayay inuu dowladda Mareykanka ka maqlay madaxweynahooda ay isku xidhan yihiin, maadaama Putin iyo sida la aaminsan yahay Donald Trump isfahansan yihiin. Anigu waxaan idin dhihi lahaa wadamadan Yurub, wadamadan yaryar ee Yurub yacyaacaya, aabihiin haddaan daansanina, isla markaana aabihiin garhka hajiidina, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna ha xanuujinina, 10% keliya ayaa idin burburi karta UK haddaad tihiin Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Finland, Netherland iyo Norway. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba ciyaarahan joojiya, ayuu yidhi. Waxaa keliya uu madaxweyne Donald Trump uu sameynaya askari kasta oo halkaa u dirtaan 1% cunaqabateyn uu u qaybinayaa. Yani saas yani wuxuu ka wadaa hal askari marka tusaale ahaan aada geysaanba 1% cunaqabateyn uu kusoo rogayaa, kadibna wuxuu ku dhufanayaa inta askariga wadanka ka joogta, dabeedna wuxuu ku dallacayaa dowladdii, ayuu yidhi. Arrintan ayaa timid kadib markii sidoo kale ay dhacday intii ay wada socdeen ergo gaashaanbuurta NATO ka socota iyo weliba ninkan Dmitriev loo yaqaano, isagu waaxda maalgashiga ee dalka Ruushka gacanta ku haya, ay wada hadal lahaayeen. Arrintan ayaana loo arkaa inuu ku wiirsanayo, maadaama reer galbeedkii iyaga markii hore uu heshiiyey Ay hadeerta isjiijiidayaan, islamarkaana dhibaatooyin aada u xoogan ay wadaan. Ogobay, tani waxay u egtahay dhanka kale iyadoo gaashaanbuurta NATO ay leedahay ciidamo aada u xoogan ayaan geenana halkaasi. Wadamada gaashaanbuurta NATO ee halkaasi geenaya ciidanka ilaa hadeerta kuma jiro tunweynta oo laga wado wadamada ugu awooda badan gaashaanbuurta NATO ee kow iyo labada kale ah, oo kale ah Mareykanka iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa aaminsan in gaashaanbuurta NATO aagaasi aysan u dhowaanin, ayna tahay waxa Mareykanka u damacsan yahay in la yeelo. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu qaadi doono dhowr tallaabo oo waaweyn. "Waan la hadlayaa," ayuu yihi, gaashaanbuurta NATO haddii ay rabaan in ay tagaan halkaasi. Ma rabano inay tagaan hadeerto. NATO waxa ay ahayd, ayuu yidhi, in ay annaga nala hadlaan, annaga ha nagala hadleen. Haddii aanan sida ugu dhaqsaha badan Greenland annagu aanala wareegin, haddaanu Maraykanka nahay, annaga haddaanaa qabsanin, god weyn baa halkaa nagaga daloola oo amniga iyaga qaranka. Waa la hadli doonaa, ayuu yihi kuwan NATO sheeganaya. Wuxuuna markii ugu horeysay isticmaalayaa hadal ah gaashaanbuurta NATO in Maraykanku uu dhinac ka yahay, waxaana ay tani muujinaysaa burburka gaashaanbuurta NATO inay saacadihii ugu dambeysay iyo nafbixii ugu dambeeyay amraso. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi loo yaqaano UK ayaa la sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Donald Trump. Sir Keir Starmer ayaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump ay khadka telefoonka ay ku sheekaysteen, sida markii dambe laga soo saaray war qoraala oo laga soo saaray xarunta looga taliyo dalka Britain ee la yidhahdo nambarka 10aad ee Downing Street. Waxaana uu sheegay in labada dhinacba ay gebi ahaanba ay hadalkii ay ku heshii waayeen. Labada nin wadahadaladooda ayaa la sheegay in gebi ahaanba aysan waxba kasoo naasacadaanin, warkana aysan qaboojin oo yacyacood iyo weliba taagtaag uu ku dhamaaday. Hase yeeshee afgobaadsi qoraal ah ayuu soo saaray Downing Street, taasoo baqdin aada u xoogan ay ka muuqatay. Dhinaca kalena, dalka loo yaqaano Spain ayaa waxaa la sheegay in shil aada u daran oo train, laba tareen oo isku dhacay ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qof, sida ay wararku sheegayaan. Laba tareen oo kuwa markaasi aadka u dheereeya ayaa wararku xaqiijinayaan inay ku dhinteen daraasiintada, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Labadan tareen ayaa la aaminsan yahay inay ka dhacday shirkooda koonfurta wadanka Spain. Dowladda ayaa sheegtay in masiibo aada u xoogan ay dhacday kadib markii ay masiibadu ay ka dhacday magaalada Adams la yiraahdo Adams oo ka tirsan markaasi gobolka weyn ee la yiraahdo Cordoba, halkaasoo laba tareen oo nooca xawliga dheereeya ee Malaga ilaa iyo Madrid u kala socda ay ishaleeleen. Lama garanayo sababta labada tareen ay isugu dhaceen, khadkooda cid isku soo hagtay iyo sida ay arrintaasi u suurta gashay, arrintaasi ay u dhacday, laakiin waa mid kamid ah shilalkii ugu waaweynaa ee Yurub ee ka dhaca, sida ay wararku ay sheegayaan. Dalka Portugal waxaa iyaga la sheegaya in halkaasi ay ka dhacayso doorasho si weyn loogu baratamayo oo kooxaha dhinaca midigta u janjeera ay doonayaan inay ku guuleystaan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha xilka haya ee wadankaasi Marcelo Rebelo de Sousa uu ku guuleystay doorashada 2021-dii 60%, hadeerta uu doonayo in uu guuleysto haddana, ayadoo dalka ay ka jirto khilaaf aada u xoogan oo ku aadan sida dowladaasi ay u maamushay siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda. Ta arrimaha dibadda ayaa lagu eedeeyey inay Israa'iil aada u taageersaneed. Dalka Chilina madaxweynaheeda Gabriel Boric ayaa ku dhawaaqay xaalad amniga, xaalad degdega wadanka oo dhan, kadib markii 20 qof ku dhawaad ay ku dhinteen deegaanada iyo gobolada Nepal iyo gobolka Biobio ee ilaa 500 oo kilomitir u jirta caasimada Santiago, islamarkaana la sheegay in ilaa iyo 20,000 oo qof oo kale laga cararayay halkaasi. Dab ayaa isqabsaday, islamarkaana xaaladda ayaa aada iyo aada u qadhaadhaatay una kululaatay, sida wararku ay sheegayaan. Canada iyo Mareykanka ayaa la sheegay iyaguna inay qir iyo qir isku yihiin, xilli dowladda Canada ay diiday inay ka noqoto go-aanka ay ku iibsanayso 49,000 oo baabuurta electroniga ee Shiinaha, kadib markii ay dowladahan dhinacyada ay kala amaan ka baxeen. Canada ayaa sidoo kale kusoo biirtay shirka loogu shirayo dowladda Mareykanka Brussels, ayadoo ra-iisul wasaare Mark Carney uu sheegayo inuu ula jirka uu yahay wadamada Europeanka, taasoo imaan doonta tallaabooyin dhowr oo la qaada. Japan ayaa iyaduna kusoo biirtay wadamada cadaadiska saaraya shirkadda X ee Elon Musk, oo isagu ah nin ka shaqeeya colaada Soomaalida iyo dadka laga tirada badan yahay dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo amniga ee wadankaasi Japan uu leedahay Kimi Onondo ayaa ku eedeeyey barnaamijka Grok inuu yahay barnaamij faaxisho wada oo aada iyo aada u fool xun, gabdhaha yaryarna sawiradooda marka la geliyo soo saaraya jidhkooda iyo cawradooda. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay barnaamij aada iyo aada u fool xun oo si deg dega in loo soo saaro ay tahay, waxaanay sheegeen inay ka digayaan tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabiana waxaa si rasmiya uga furmay wejiga labaad ee kala qaabeynta kooxihii loo kala saaray goorigosad iyo kooxo xalaala, kadib markii boqortooyada Sacuudi Arabia ay aqbashay liiska ugu dambeeya ee dowladdu ay soo gudbisay. Cabdiraxmaan Al Mahrami Abu Zahra, oo isagoo ah madaxweynaha golaha madaxtooyada ka midka ah.
Ee madaxtooyada dalkaasi ayaa gudoomiyey shirka, waxaana la doonayaa in lagu dhammaystiro dhaqaalo la siinayo kooxaha reer koonfureedka iyo sidoo kale in la dhisayo hanaan istaraatiiji amni ah iyo dowladnimo rasmiya oo dhinaca koonfurta ka taabagasha. Xilli sidoo kalena la sheegay in ay dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay sheegtay inaysan faragelin doonin madax banaanida gobonimada wadanka Yemen, laakiinse iyadu keliya ay tahay taageere wax allaale wixii ay ku heshiiyaan walaalaha Yemeniyiintu oo ay ku taageerayso. Boqortooyada Sacuudi Arabia uu hogaamiye Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka dalka Sacuudi Arabia, ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay wadaa qorshayaal waaweyn oo ay doonayso inay wadanka Yemen ku aslixiso, sidoo kalena ay faraha kaga qaado baa layidhi arrimihiisa, kadib markii ay u erisay si dhabana ay u caydhisay ayaa la yidhi markaasi dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sidoo kale ka fekeraysa in saldhig military oo rasmiya gudaha wadanka Yemen ay ka samaysato, kaasoo dowladda iyo shacabka Yemen ay marka u horeysa ogolaadaan. Dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa in saldhig ka duwan mid loo arko ciidamo soo duulayaala inay ka samaysato gudaha Yemen, macnaha ciidamo xeryahooda jooga islamarkaana halkooda ku sugnaada, wax alaale waxay dowladda uga baahatana ka caawiya, laakiin aan dadka dhex boodin islamarkaana aan dhex soconin ayaa lagu sheegay. Sacuudiga ayaa kala bixinaya awoodiisa gobolka, xilli la sheegay in Sacuudigu sidoo kale ay ka baaraandegayaan sida faylka Soomaaliya ay u qaabili doonaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ka fekerayso dhowr option ama dhowr akhyaaraad oo mid uu yahay inay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga caawiyo ama loo caawiyo siday rabto marka ay dowladdu caddayso mowqifaadkeeda rasmiga. Ta labaadna ay tahay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay dirto ciidamo aada u xooganna ay dunto, saldhigna ay ka samaysato goobo istaraatiiji ah oo badda cas ku taalla, ama ugu yaraan ay taageerto wadamada caalam islaamiga oo qaarkood arrintaa daneynaya. Ta saddexaad ayaa lagu tilmaamay in dowladda Sacuudigu si rasmiya ay u dhisato qof musharax markii ugu horreysay taariikhdana ay taageeri doonto. Waa arrimaha waaweyn aad ogaa doontaan. Dabcan hadda Soomaali tihiin, wararkaasi waa hadda unbay soo baxayaan. Sidaa daraaddeedna Soomaalida anigu warka marka u horeeyaan maqlaba uma sheego, sababtoo ah mararka qaarkood waxyaala macquul ah iyaysan macquulaad u arkin, maadaama aysan horey u arkin, laakiin hadhowse markay dhacdo unbay arkaan. Taana waa usoo noqon doonaa maalmaha soo socda haddii ay baydmo wixii bacda Ramadaan loo gaadhay si fiican soo wada bixi doonta. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee hadda waxaan arkaa warmurtiyeed lagu soo kabay warmurtiyeedkii hore ee kasoo baxay wadamada Yurubiyaanka oo la karkarinayo, la wareejinayo yacnaha warbaahinta. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 93 bilyan oo cunaqabatayna Maraykanka ay doonayaan inay kusoo rogaan wadamada reer Yurub haddii Maraykanku uu tallaabo qaado 1da February. Aniga waxay ila tahay Trump caqligiisa wuu qabaa, ma qaadi doono wax cunaqabatayn oo 10% oo wadamadaas Yurubiyaanka ka dhana. Laakiin wararka qaarkood ay sheegayaan wadamada Yurubiyaanku ayaguna ay talo hoosta ka xariiqdeen si iswada jirana ay doonayaan iyagoon la handadin inay u qaadaan wadamada Denmark, Sweden, France, Germany, Netherlands ama Holland iyo Finland ayaa la sheegay iyo Britain in ay isla go'aansadeen in 108 bilyan oo argosia ay qaadi doonaan ayaa la yidhi. Ogobey wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka kale aan soo karayna waxa weeye Netanyahu iyo kooxdiisii saanooniyadda ayaa hadeerta shir degdega leh. Shirka degdegana waxay ka leeyihiin wixii ay ka yeeli lahaayeen ayaa la yidhi, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu iska sii watay qorshaha shaacinta liiska dadka uu soo saaray ee uu ku casumay golaha labada gole ee kala duwan. Labada gole mid waa Qasa Executive Board, waa golaha laanta fulinta oo ay hogaaminayaan dad Falastiiniyiina. Golana waa golaha de loo yaqaano the Qasa Board of Peace ama golaha nabadda uu chair garee doono madaxweyne Donald Trump oo lagu maamuli doono 20 points peace of plan to end the war in Gaza, waxaa loo yaqaano dhamaynta dagaalkaasi. Waxaana la sheegay in ay si aada u xoogan ay Israa'iil uga soo horjeedo laba magac oo ay haysato dhinaca golaha la yidhaahdo golaha boardka ama Board of Peaceka, halka la sheegay in hal magacna ay ku dhegan tahay dhinaca Gaza Executive-ka ama golaha laanta fulinta. Macnaha labadan afartan saddexdan magac, labada diblomaasiyiinta waa Xakaan Fidan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, amiin Turkiga, iyo diblomaasi Qadariga ee Cali Al Thawadi. Labadan nin ayaa la sheegay inay ku dhegan tahay, halka la sheegay Cali Sapathina inay haysato. Si kastaba ha noqotay, golaha ayaa la sheegay Netanyahu uu xukumo ee sanooniyadda ee dhiigga ku fooldhaqday dadka reer Falastiin, dhiigooda gebi ahaanba si wada fiican u cabay, yani ka dhargay, ayaa wararku waxay sheegayaan in wax dooda ugu weyn hadeerta dhex taagan ay tahay hal arrin, taasoo ah in uu kooxda coalitionka loo yaqaano uu u sheego, uu yidhahdo: "Anigu waxba ka qaban kari waaye arrinta ee maxaynu go-aan oo ka qaadanaa?" Hadeerto dhinaca marka la fiiriyo dadka lagu soo daray, Donald Trump wuxuu isku dayay in taageerayaal badan oo caalamka uu ku leeyahay Netanyahu lagu soo daro haddiiba la helayo. Laba wadan baa lasoo helay wax Israa'iil ku taageeray dhiiggii dadka reer Falastiin, waa Hungary iyo Argentina iyo dabcan dee Trump. Saddexdaas un weeyaan.
Trump hadeerta dee isagana hadda cilad baa haysato, dee wuxuu matalayaa hadeerta oday nabadeed. Sidaa daraaddeed isagoo dee dhinac ma noqon karo, moogtahay, inkasta uu haldheerida oo dhan uu siiyey Maraykanka. Haddaba marka la isku soo duuduubo, waxay u eg tahay maalmo adag in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku bilowdeen. Waxaan haddaba la kala kasaynin in Netanyahu iyo kooxdiisa ay go-aami doonaan Maraykan waa diidnay, taasoo noqon doonta inay macnaheedu tahay cidda keliya ee dhaqaalaha siisa ee biisha ay waxtarta ayaanu diidnay, iyo inay tiraahdo arrinta waa iska qaadana, taasoo wadamada caalamka xataa kuwa taageersan Israa'iil marnaba uma codee doonaan, mana odhan doonaan waxaanu dabcan taageersanahay in dhiig la daadiyo, dadka dib loo laayo. Kolley ma dhihi karaan, waayo dadyoogooda ayaan ogoleyn, shucuubtooda ayaan ogoleyn. Senegal koobka qaramada Afrika ayay ku guuleysatay. Koobka waxaa gacanta laga saaray ee Kalidou Koulibaly, kabtanka ka maqnaa ciyaarta caawa sababo la xidhiidha ganax. Isagu wuxuu u dhiibay Sadio Mane ama Sadio Mane, kaasoo kor u qaaday cirka isaga oo si guule ugu qaylinaya Senegal mar kale oo hanatay koobkii qaaradda Africa. Dadka Soomaalida ah ayaa intooda badan waxay taageerayeen dalka Senegal, halka wadamada caalam carabi badankooda xataa laga taageerayay Senegal. Laajiga xidhiidhka ay la leedahay Morocco Israel oo ay diiday inay goyso xidhiidhka intii dhiigga dadka reer Falastiin la qubayay. Waxaa ciyaarta waxaa ka dhacay buuq iyo isqabqabsi aada u xoogan kadib markii la arkayay in gool rigooraha lagu dhigay Senegal. Xulka Senegal ayaana garoonka ka baxay gebi ahaanba mar, isla markaana waxaa la arkayay Sadio Mane uu doonayo in uu ku soo celiyo garoonka. Macalinka ama kabtanka kooxda ayaa u muuqday nin aada u xakimay waayey xanaaqiisa kadib markii uu tabasho ka muujiyey gool hore oo laga diiday kooxdiisa iyo sidoo kale qaabka loo dhigay koobka goolka rigooraha ah oo markii hore garsooraha reer Congo ee isagoo ciyaarta hagayay uu gebi ahaanba uu ka biyadiidsanaa, laakiin ugu dambeyntii markii faarka la aaday ay lagu soo go-aamiyey in goolka la dhigo, inkasta oo arrintaasi ay qaadatay ku dhawaad 10 ilaa iyo 10 ilaa iyo 9 daqiiqa inta udhaxaysa in la xalilo. Ugu dambeyntii Sadio Mane wuxuu ku guuleystay in la soo celiyo markaasi kooxdiisa. Arrintaasi lama garan doono waxa ay keeni doonto mustaqbalka, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan inay taasi dedejisay in goolhayaha qaranka ee wadankaasi la siiyey markaasi xidigta jaalaha ah ama kaarhka jaalaha ah. Sababaha ugu waaweyn ee haddaba Sadio Mane uu xalay kusoo bandhigay dalka Morocco intii la joogay waxay ahayd in uu xakameeyey kooxdiisa ayaa la yidhi. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay dhala karaysay arrin aada iyo aada u fool xun haddii uusan Sadio Mane ku guuleysan inuu kooxdiisa kasoo celiyo qolka dharka lagu bedesho, sababtoo ah haddii ay kooxdu sidaasi ku huleesho waxaa xataa khatar geli lahayd in ganaaxu uu gaadho in laga reebo koobka adduunka oo ay u safan yihiin. Kooxda reer Senegal ayaa doonaysa in ay si carcar leh ay qaaradda ay ugu soo jiidaan ayaa la yidhi guulo haddii ay koobka adduunka meelo fiican ka gaadhaan. Qaaradda Afrika ayaa markan waxa ay leedahay koox aada iyo aada cajiib ah, waana Senegal. Hambaryo amaanaal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.